Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda oo ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Haddaba waa maalin Sabti ah oo bisha May ee sanadka 2026-ka ay maanta tahay 16. Waxaa haddaba qodobka aan raba inaan kusoo qaado waraysigan amaba warbixintan sida gaarka ah aan u doonayo inaan idinla wadaago ayaa waxa ay tahay ka gadaal safarkii Madaxweyne Donald Trump muddo 2 cisho uu ku joogay dalka Shiinaha oo uu dib uga soo noqday, islamarkaasina haatanba uu ku sugan yahay gudaha dalka Maraykanka, oo qodobo muhiim ah oo aad u kala fogeynaya labada wadan si weyn loogu lafaguray. Madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu gaaray wadankaasi Shiinaha waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay halkaasi dowladda Shiinaha. Soo dhoweyntiisa ayaa haddaba waxaa daba yaalay digniin rasmi ah oo Donald Trump la siiyey, islamarkaasina madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ugu sheegay in Taiwan ay ka tahay xagga Shiinaha qad casaan ah oo aanan laga gudbi karin marnaba. Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa waxaa Donald Trump uu uga digay in wadankaasi Shiinaha arrinta Taiwan aysan ahayn mid ku fudud. Waxaa xusid mudan in uu sheegay in khilaafaadka dhexdooda ah uu sii weyneyn karo, islamarkaasina uu abuuri karo in dhinacyadu ay isku sii xumaadaan haddii dowladda Maraykanku ay joojin weyso tabantaabinta ay ku wado iyo weliba taageerada ay siinayso Taiwan. Waxaa dhinaca kaleeto labada hogaamiye ay isla soo qaadeen arrimo ku salaysan hub la rabo in dowladda Taiwan amaba jasiiradda iskeed isugu magacowdo inay dowladda tahay ee Taiwan ay dowladda Maraykanku rabto in ay ka gado. Bishii Disembar ayna dhaaftay ee sanadkii hore ayaa 11 bilyan oo dollar oo hub qaybo kala gedisan ah waaxda difaaca ee dalkan Maraykanka waxa ay ka iibisay Taiwan, iyadoo ujeedadu ay tahay in Maraykanku uu xoojiyo islamarkaasina uu gacan siiyo Taiwan si markaasi ay awood u yeelato. Waxaa taasi xigtay package kaleeto amaba xirmooyin kaleeto oo hub ah oo dhinaca difaaca ah oo 14 bilyan gaaraya oo hubka yaryar ah oo bishii Janaayo ee sanadkan gudihiisa Taiwan mar kaleeto dowladda Maraykanku ay ka gaday. Arrintaasi oo loo approve gareeyey amaba loo ansixiyey dowladda, arrintaas oo loo ansixiyey Taiwan ayaa waxay abuurtay caro xooggan oo ka imaanaysay dhinaca Shiinaha. Haddaba Madaxweyne Donald Trump markii uu ka degay waddanka Shiinaha, isla markiiba waxaa balaayiinka dollar ee hubka ah ee uu ka gaday Taiwan soo hordhigay madaxweynaha Shiinaha, kaasi oo sheegay marnaba inaysan ayaga xaggooda u ahayn wax laga gudbi karo amaba laga wada hadli karo, sida uu yiraahday, arrimaha Taiwan oo si weyn u saameynaysa dadka iyo dalka Shiinaha. Waxaana madaxweynaha Shiinaha uu ka codsaday Madaxweyne Donald Trump haddii uusan doonaynin in xaaladoodu ay xumaato islamarkaasina ay bariga dhexe gaarto, la doonayo in dubahabeen ay ku samayso dowladda Maraykanka siyaasadooda ka dhanka ah Shiinaha. Haddaba Madaxweyne Donald Trump ayaa markii uu gudaha dalka Maraykanka kusoo noqday, sida la ogyahay labada dhinac ee Taiwan iyo Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiin xiriir iyo heshiisyo rasmi ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo ah in la siiyo Taiwan awood military oo isaga dhiciso Shiinaha, maadaama Shiinaha wadan quwad weyn uu yahay ku hubaysan hubka nuclearka, islamarkaasina ka mida wadamada veto powerka ku leh xarunta Qaramada Midoobay, Maraykanku dhaqaale ahaan ay loolamaan islamarkaasina ay siman yihiin. Waxaa Taiwan waayadii ugu dambeysaba ama tobanaankii sane ugu dambeysaba dowladda Maraykanku ay ahayd mid garabka ay ku sido si markaasi ay u awoodsiiso, maadaama cadowga Maraykanka ee Shiinaha Taiwan ay iska soo horjeedaan. Haddaba Trump markii uu halkaasi gaaray ayaa dowladda Shiinaha waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska ay usoo saartay waxaa ka mid ahaa inaysan marnaba aqbali doonin in Maraykanku uu si hoose oo xiriir ah uu ula dhaqmayo Taiwan, Chinana uu ka doonayo dhinaca kale amaba Shiinahaba haddii aan iraahdo in uu la samaysto xulufo amaba heshiis hordhaca haatan oo la doonayo dhinacyadu inay isugu soo dhowaadaan, gaar ahaana xiisadda bariga dhexe haddii la xalinayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa haddaba markii uu kusoo noqday gudaha dalka Maraykanka waxa uu durbaba soo noqday isaga oo aragti ahaan wixii uu kala tegay halkan waxaanan ahayn qaba arrinta Taiwan markii loo barbardhigo. Trump ayaa waxaa wareystay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka, TV-ga la yiraahdo.
Fox News, waxa uuna sheegay in dowladda Maraykanka marnaba aysan naaxinaynin, sida uu yiri, waddan raadinaya amaba cid raadinaysa, waa sida uu hadalka u yiraahday, cid raadinaysa inay hesho madax bannaani gaarka ah waddan kaleeto. Waxa uuna sheegay taasi ayada oo la hirgelinayana inuusan Maraykanku doonaynin dhinaca kaleeto in uu badaha kaga tallaabo dagaal in ka badan 9,500 oo mayl dagaal, islamarkaasina uu Maraykanku halkaasi ka dagaalamo. Ila dhegeyso qodobkaasi sida weyn markii Madaxweyne Donald Trump uu uga hadlay warbaahinta Fox News isagoo jooga.
No, nothing's changed.
U.S. Policy.
No, nothing's changed. I will say this. I'm not looking to have somebody go independent and we're supposed to travel 9,500 miles to fight a war. I'm not looking for that. I want them to cool down. I want China to cool down.
But you're waiting on a
Trump waxaa la weydiiyey maxaa iska bedelay xiriirkii Maraykanka iyo sidoo kaleeto Taiwan. Waxa uuna si fudud u yiri waxba iskama bedelin, laakiinse ma doonayna in ay cid sheegato madax bannaani ay ka madax bannaan tahay waddan kaleeto. Annaguna ma doonayno ilaa iyo 9,500 oo mayl inaan uga gudubno badaha, islamarkaasina dagaal aan ka galno meelo fog. Xaqiiqatan waxa uu ka hadlay Maraykanka iyo ujeedada wakhtigan uu leeyahay ee ah in danahooda gaarka ah in loo fuliyo ay muhiim tahay. Haddaba madaxweynaha Shiinaha ayaa hadalkiisan Donald Trump waxa uu kula hadlay midkan mid u eg tan iyo markii uu ka degay halkaasi wadaxaajoodkii labada cisho soconayay ee Trump sida weyn loogu soo dhoweeyey. Xi ayaa waxa uu yiraahday ma aqbali doono wax kasta oo abuuri kara, ayuu yiraahday, in dhinacyadan, waa labada dhinac Maraykanka iyo Shiinaha, ay isku khilaafaan arrinta Taiwan, taas oo keeni karta, ayuu yiri, xataa khilaafaad u gudbi kara si ka bedelan sida loo arkayo ee ah gacanka hadal. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanku ay Taiwan muddo aad u dheer ay lalahayd xiriir joogto ah oo ay dowladda Maraykanku ay si weyn u waday Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxa uu sheegay war uu soo saaray in Taiwan ay hoosta ka xariiqayso, sida uu yiraahday, inaysan cidina ka rabin, ayuu yiraahday, in ay u ogolaato Taiwan in ay noqoto dowlad madax bannaan oo aysan taasi baryeynin haatan. Beddelkeedana waxa uu sheegay in Taiwan ay tahay dowlad madax bannaan oo doonaysa, sida uu yiraahday, inay la macaamisho cidda ayada ee rabto inay macaamil dhex marto. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha kaleeto ee labada dhinac sida weyn laysugu soo hadal qaaday? Waxa kaleeto laysku hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah arrinka ku salaysan marinbiyoodka Hormuz oo muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Donald Trump uu u calla'aa. Trump ayaa waxyaabaha Shiinaha uu tegay waxaa ka mid ah sidii dalka Shiinaha uu ugala hadli lahaa waddankaasi Iiraan, islamarkaasina loogu guuleysan lahaa in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz oo dhuungelye ku noqotay Donald Trump iyo sidoo kaleeto Israel iyo xulafadooda guud ahaanba gobolka, gaar ahaana adduunka si weyn dhaqaalaheeda u saameysay, taasi oo laga dheehan karo sicirka shidaalka oo dunida saddex jibaar haatan ka maraya. Trumpna uu u caalula-yahay arrintaasi, islamarkaasina gudaha dalka Maraykanka uu ka dareemayo culaysyo xoogan shidaalkaasi qaaliyoobay aaweed, xilli doorashada dalkan Maraykanka la filayo dhowaanba in ay halkani ka dhacdo. Haddaba Donald Trump ayaa Shiinaha waxa uu ka codsaday in ay qayb ka noqdaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu soo dabaalo xiisadda marinka marinbiyoodka Hormuz iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa waxaa Maraykanku ay isla qaateen, sida warbaahinta qaarkood ay warinayso, in aysan raalli ka ahayn ayaga qudhooda in markaasi la naaxiyo amaba hawada la mariyo hub nuclear oo ay Iiraan yeelato. Balse dhinaca kaleeto Shiinaha waxa uu sheegay sida ay muhiim u tahay in lagu soo dabaalo si nabadgelyo ah xiisadda Bariga Dhexe oo hoos loo dhigo khilaafyada labada dhinacba, waa Maraykanka iyo markaasi Tahraane, si ay si nabdoon u maraan maraakiibta iyo shixnadaha ganacsiga, taasi oo dunida oo dhammi ay ugu jirto dan aad u weyn. Haddaba Madaxweyne Donald Trump ayaa labadii cishee halkaasi uu ku sugnaa iyo shirarkii halkaasi uu ku galayay ka gadaal waxa uu dib ugu soo noqday gudaha dalka Maraykanka, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Shiinahana uusan ka soo helin, waa sida warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin, wixii uu u doonay. Iskaba daaya khilaafaadka Shiinaha iyo Maraykanka loo arkayo inuu sii murgayo, maadaama Taiwan iyo Maraykanku ay isku tolan yihiin inta badan, Shiinuhuna uu kasoo horjeedo sida Maraykanku uu tabantaabinayo amaba uu dhabarka ugu wato Shiina Taiwan. Haddaba Trump maxaa la gudboon?
Dad fara badan, gaar ahaana kuwa ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka, ayaa waxay u arkayaan xiisadda Bariga Dhexe in ay u muuqan karto la jiritaanka Shiinaha lagu xamanayo inuu la jiro Iiraan inay qayb ka tahay Maraykanka iyo arrinta Taiwan. Si lamida sidaasi, waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump ay ka wada hadleen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping arrimaha ganacsiga iyo tacriifka. Trump waxa uu sheegay in dhaqaale fara badan looga gadanayo diyaaradaha jetska Maraykanka, 200 oo xabo ka mid ah oo dowladda Shiinuhu ay gadanayso. Waxaana jira badeecooyin, ayuu yidhaahday, laga qaadi doono gudaha dalka Maraykanka oo loo qaadi doono dalka Shiinaha, kuwaasi oo ku saabsan wax isdhaafsiga ganacsiga dhinacyada iyo sidoo kaleeto sidii ay xiriir rasmiya u yeelan lahaayeen oo ay hoos ugu dhigi lahaayeen carada labada dhinac muddadaba ay ku kala maqnaayeen. Balse waxaa xusid mudan, dowladda Shiinaha ilaa iyo haatan maysan xaqiijinin in Maraykanka ay ka gadanayso diyaaradahaasi dagaalka qaarkood oo 200 gaaraya, amaba xataa in ay yeelanayaan xiriir ganacsi oo alaabo looga qaadayo gudaha dalkan Maraykanka lagu geenayo Shiinaha. Balse Shiinuhu waxa ay ka hadleen oo ay sheegeen in Balse Shiinuhu waxa ay ka hadleen oo ay sheegeen in Maraykanku ay dhinaca kaleeto ka wada hadleen arrimaha ku salaysan canshuuraadka dalka Maraykanka horey ugu soo rogay alaabaha laga keeno waddanka Shiinaha ay soo gelaya gudaha dalka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanku qaarkood waxa ay leeyihiin, Trump sida warka uu dhigaya sax ma tahay, mase waxa uu doonayaa in uu dadka iska gado oo waxa uu xanaaq kala soo noqday shirkii muddada labada cisho isagoo soconaya uu kasoo tegay? Guud ahaana daawadayaal, qormadan si gaara intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafnay, nabadgelyo.